Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabaas al-Baqdaadi iyo ilaaladiisii ayaa gurigiisii waxa ay keeneen nin maxbuus ah, waxayna ku xireen qol ka mid ah qolalka guriga. Xaaskii Cabaas al-Baqdaadi waxa ay tiraahday, Cabaas al-Baqdaadiyow, adigu ayaa ah taliyaha ciidanka, maadaama aad taliyaha ciidanka tahay, gurigeenna wuxuu ka mid noqday xabsiyaasha mid ka mid ah. Isagana wuxuu yidhaahday, maya gacaliso, sidaas ma ahan, ninkan amiirka ayaa dan weyn ka leh. Wuxuu yidhaahday, ii hay, subaxdiina igu soo wareeji, ina waxaan ka baqday inuu fakado, sidaas ayaan gurigeena igu soo xiray. Waxay tiraahday, waxaan u malaynaa dan weyn ayuu amiirka leeyahay. Isagana wuxuu u jawaabay, waxaan dhihi karo ma aqaan, amuuraha Allaha saqiro. Caawa annaga ayuu nala joogayaa, halkan ayaan ku ilaalinayaa, waana marti qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Adigu casho wanaagsan u diyaari, caawa hanala seexdo, hanala casheeyo, subaxdiina waxaan ku celinayaa amiirka ayaan u geynayaa. Iyadana waa ay ka yeeshay. Sidaas ayaa casho loogu diyaariyey. Cabaas al-Baqdaadi ayaa waxa uu soo aaday qolkii uu ku xirnaa ninkii maxbuuska ahaa ee habeenkaas gurigiisa ku xirnaa. Markuu imaaday wuxuu arkay cashadii oo loo keenay oo ninkii aan weli cunin. Wuxuu yidhi, maxaa u cashayn weysay? Wuxuu ugu jawaabay isagana, anigoo casho danka malihi. Wuxuu yidhi Cabaas al-Baqdaadi ninkii ku yidhaahday, adigoo Dimishiq xagee baad ka imaaday? Ninkiina wuxuu yidhaahday, oo Dimishiq ma qof ayaad ka taqaanaa? Cabaas al-Baqdaadi, haa, waxaan ka aqaanaa Nuurudiin Maxamuud Dimashqiyi. Wuxuu yidhahday, oo sideeba ku baratay? Wuxuu yidhaahday, qiso dheer ayaana dhex martay, ee adiga akhbaar ma ka haysaa? Kiina wuxuu ugu jawaabay, ma kaaga sheekeynaya akhbaartiisa ilaa aa iga sheekaysid qisadii adiga iyo Nuurudiin idin dhex martay. Ninkii Cabaas al-Baqdaadi ahaa ayaa sheekadiisii bilaabay. Wuxuu yidhaahday, hadda ka hor qallaaso ayaa waxay ka dhacday Dimishiq, dad ayaa isoo bursaday oo waxa ay doonayeen in ay dilaan. Aniga oo cararayo ayaan waxaan soo garaacay guriga. Gurigaasna waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Nuurudiin. Kadib wuxuu igu qariyey qol. Xaaskiisii ayaa waxa ay ku tiraahday, halkaasaa ku qarinaya, qolkayga ku soo qari, waxaa laga yaabaa halkaas qolkaas kale in ay kala soo baxaan, qolkayga ayaan la baarayn. Aniguna waxaa la igu qariyey qolkii uu lahaa Nuurudiin xaaskiisii, qolkeedii ayaa la igu qariyey. Isla markiina waxaa imaaday nimankii iraadinayay. Gurigii ayay soo garaaceen, waa laga furay. Waxa ay ku yidhaahdeen, ninkii fakadka ahaa aaway? Meeshaan guri kale oo ku leexan karo ma jiro aan gurigaaga ahayn. Asagana wuxuu yidhaahday, ma arag. Kadib waxay bilaabeen in ay guryihii dhan ay baaraan. Aniguna waan fiirinayay nimankii oo meel ayaan ka fiirinayay, ilaa ay markii dambe ay soo aadeen qolkii aan ku jiray. Nuurudiin ayaa la yidhaahday, qolkan waa qolka xaaskayga. Xaaskiisiina waxay tiraahday, waa maxay nimanka qolkayga u soo socdo? Wuxuu yidhaahday isagana, waa marti, waa iska noqonayaan. Nimankii dib ayay u laabteen oo waxa ay yidhaahdeen, intuu Cabaas al-Baqdaadi fakan bannaanka han ka raadino. Sidaas ayaa Nuurudiin gurigiisii muddo aan ka joogay ku joogay oo aad iyo aad liigu marti sooray. Markii dambena rati ayaa lii soo raray, farasna waa liisoo siiyey, raashin aan jidka kusii marana way soo siiyeen, lacag 500 oo diinaarna waa liisoo siiyey, oo waxaa la yidhahdaa safarkii xalay baxay uga tabatag. Sidaas ayaana ku soo baxay. Waddadana ma aqoonay, addoon ayaa la isoo raaciyey. Sidaas intii ayaan ku soo magan galay. Ninkii maxbuuska ahaa ayaa wuxuu yidhahday, waaye markii deeb Nuurudiin ma aragtay? Ninkiina wuxuu yidhahday, maya, ilaa hadda ma arag, waan jeclaan lahaa in aan arko. Ninkii maxbuuska ahaa ayaa waxa ugu jawaabay, anigu waaye Nuurudiin Maxmuud, ninkii aad muddada la joogtay. Ninkiina wuxuu yidhaahday, macquul ma ahan, ninkaas nin xooggan ayuu ahaa. Kanna wuxuu yidhaahday, gadaashaa fidnadii way sii badatay ilaa aniga liigu eedeeyey in aan fidnada ka dambeeyey. Dhuumasha iyo carar iyo dhibaato badan ayaa sidaan ii gashay. Ninkiina wuxuu yidhaahday, sidee baan kugu aqoonayaa, aan kugu aaminayaa? Nuurudiin ayaa waxa uu yidhaahday, qisooyinka qayb ayaa ka tagtay. Markii aad soo baxaysay Waxay tiraahday, "Niyow, taariikhdu way iga dhuntay ee caawa aan safrayo bisha waa imisa?" Aniguna waxaan kugu jawaabay waa 14aad bisha. Mideeda kale, addoonkii aan kusoo raaciyey wuxuu ahaa nin aad iyo aad hurda badan, caajislow ah. Cabaas Albaqdaadi ayaa soo booday, "Wallaahi waa runtaa, waa adiga oo qisada run ayaad ka sheegtay. Maantana waan kuu abaalgudayaa, sida aan kugu badbaadin karana waan ku badbaadinayaa." Markii subaxdii la gaaray ayaa Baqdaad wuxuu Cabaas Albaqdaadi wuxuu ninkii u keenay Nuurudiin ahaa rati raran iyo faras. Wuxuu yidhahday, "Niyow, xor ayaa tahay, ka carar meesha." Ninkiina wuxuu yidhaahday, "Ma cararayo, waxaa laga yaabaa amiirka Amiirulma'muun in uu adiga ku dilo, aniga awgay in lagu dilana anigu ma doonayo." Adigu wuxuu yidhahday, "Aniga ayaa isfurdaaminayo ee adigu meesha ka baxso." Laakiin Cabaas Albaqdaadi waa uu diiday. Wuxuu yidhahday, "Waan tegayaa, gurigii saaxiibkay ah ayaan ku dhuumanayaa. Haddii ay arrinta noqoto in adiga lagu dilo, anigu waan imaanayaa, waanu ku fakinayaa. Haddii ay arrinta sahlanaatana, horay ayaan usii baxayaa." Cabaasna amiirkii ayuu u imaaday. Waxa uu sheekeeyey qisadii asaga iyo dhex martay ninka la yidhaahdo Nuurudiin iyo hadda ka hor abaalkii uu Dimashq u galay markii uu soo baxsadka ahaa iyo siduu usoo badbaadiyey. Amiirkiina wuxuu yidhaahday, "Hadda asaga aaway? Waa cararay miyaa?" Wuxuu yidhaahday, "Waa uu baxsaday." Oo ninkaasna wuxuu dhahay, "Anigu guriga saaxiibkay aan ku dhumanayaa, haddii lagu dilo inay noqotona waan imaanayaa." Amiirkii ayaa ugu jawaabay, "War adiga sidee wax kaa yihiin? Ninka abaalka noocaasa ku galay waan kula abaalgudi lahaa, abaalka u samaysay anigana waan kula abaalgudi lahaa, asagoon cabsanaynin oo si fiican aan u dhaqaalaynay oon u mahad celinay ayuu bixin lahaa." Sidaas ayuu Nuurudiin ku badbaaday, Baqdaadna uga baxay asaga oo la sagootiyey, cidina aan ka dhuumanayn. Ninkii Cabaas Albaqdaadi ahaana sidaas ayuu abaalkii ninkii u galay ugu guday, asagoo hanti fiican siiyey, si fiican ugu logay una ambabixiyey. Halkaas ayay qisadaynu ku eg tahay. Waxaanu qisadayna ka qaadanaynaa abaal haddii aad maalin gashid nin waa un lagu gudi. Horay ayaa Soomaali waxay u dhaheen, "Abaal raago nin baa iska leh." Haddii aad maalin u asxaan samaysid, maalin ayuu meel un kaaga soo baxayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.